Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodalii ka raali noqdo. Taariikhdu waa 26-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba waa maalinimo Talaado ah, waa maalin Carafo, waa maalin muslimiin aada u fara badan oo ku dhow 2 milyan ay taagan yihiin banka Carafa si ay u gutaan waajibkooda. Haddaba waxaan idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee caalamka ka soo kordhay. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ka geysteen dekadda la yidhaahdo Bandar Cabaas, goob ay maraakiib Iiraaniyiina yaaleen. Haddaba maxaa keenay weerarkaas? Maxabad joojintii ayaa jabtay? Tafaasiil ku saabsan weerarkaas siduu u bilowday iyo Iiraan oo diyaarada soo riday, xaalka hadda sida uu yahay, jawiga waa side? Khalkhal fara badan oo ka jira gobolka Bariga Dhexe, cabsi laga qabo in waxa kanu ay sii weynaadaan. Haddaba maxaa sal u ah sheekadan? Maxaa keenay iyadoo wadahadal laga shaqaynayo in dagaalka uu qarxo? Haddaba warbixin faahfaahsan oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa dowladda Shiinaha oo iyaduna war ka soo saartay arrinta Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaas Shariif uu soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay dalka Shiinaha muddo 3 maalmooda. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbanayno, taariikhduna waa 26-ka May. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad laysdhaafsaday, duqaymo, diyaarado layska soo riday, maraakiib la duqeeyey, dadu ay ku dhinteen ayaa dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Marinka Hurmus ayaa gebi ahaanba wax markaba oo ka gudbay aanay jirin. Xiisadda ayaa mar waxay ku sigatay inay kusii fido gobolka. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Baaritaankii warbaahintu ay samaysay iyo xogihii dhammaystirnaa ee arrinkaa lasoo helay iyo xaalku hadda sida uu joogo ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba shalay waxaan idiin sheegay in diyaarad ay Iiraan soo riday. Diyaaradda nooceedu horta waxau ahaa, sida la sheegay, MQ-9, diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanka uu isticmaalo. Diyaaradda waxaa lagu soo riday, warar kala duwanaa soo baxaya. Iiraan waxay leedahay hawadeenna ama majaal jawigeenna, hawadeenna soo gashay diyaaradda qayb ka mid a, saasaa u soo riday. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo, ee taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxay leeyihiin diyaaraddu waxay maraysay biyaha gobolka, biyahul iqliimiya la yidhahdaa, meel aysan cidna lahayn saasuu dul maraysa. Oo fiirsaday ah, meesha sheekadu ka bilaabanaysa waa meeshaas. Waa taa shalay idiin sheegay. Diyaaraddaas marka waa la soo riday Iiraan. Marka waxaa la sheegay inay heshay gantaalo cusub oo diyaaradaha lagula dagaalamo. Meelay ka keentayba kollay Chines ama Ruush iyo meelahaas ka keentaa le. Gantaalahaasay ku tijaabinaysay diyaaradaha hawada maraya oo macnaha Hurmus banaankeeda iyo meelaha maraya ayay gantaalka ku rideen. Markiiba way soo rid. Haddaba markaan idintuso warbixinta koowaad ee sheekada laga qoray, warbaahinta Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad maraysay Khaliijka, fowqa alkhaliija layihahdaa, Khaliijka dushiisa diyaarad maraysa, iyagoo u isticmaalay nidaam difaac oo hawada ah oo cusub oo Iiraan ay heshay, sida ay qortay wakaaladda wararka Faris ee rasmiga. Ma ujeedaa? Gantaalo cusub Oo hawada loogu talagalay ayay diyaaradaasu fowqa alkhaliij iyadoo maraysay dhagsiis markiiba biyay ku dhex dhacdeen. Macnaha ma gantaalkan ay haysatay ayay ku tijaabinaysa. Gantaalkii marka waa shaqeeyey. Maraykankii markii ay ogaadeen in diyaaradoodii la qararamsaday oo la soo riday, waxay soo qaadeen weerar iyagana. Ma u baahna marka weerarkan diyaaradahoodu inay hawada Iiraan soo galaan. Waxay haystaan diyaarado casri ah oo meel ka bannaan ayay gantaalaha ka soo ridayaan. Baddaas intay istaagtay kugu soo garaacaysaa. Marka dhowr gantaal ayay ku soo tuureen meel ay maraakiib yaaleen oo Iiraaniyiina oo ku dhow dekadda la yidhaahdo Bandar Cabbaas. Afar qofay sheegtay Iiraan inay halkaa ku dhinteen. Maraykanka markii ay gantaalaha rideen, warna way soo saareen. Haddaba markaan idin tuso warkii xigay sheekada. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxaa la yidhaahdaa CENTCOM. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanku inay fuliyeen weeraro ay ku qaadeen koonfurta Iiraan, iyagoo isticmaalaya ereyga difaac can innafs. Macnaha difaacu nafsi waaye. Diyaaraddeeniyaa lasoo rida, waa isdifaacaynaa leeyihi. Gantaalahaas aan ku ridnay meesha waa difaacu nafsi, maahane hujuum ma ah, weerar ma ah. U fiirsada, Maraykanka marka waxay leeyihiin waa difaacu nafsi waxa aan samaynay annaga. Macnaha annakaa nala ku bilaabay, diyaaradna laka soo riday, annaguna diyaaradaheennaa kacay, waxay rideen gantaalo meeshii oo laga soo toogtay diyaaradda ayaa annaguna gantaalaha ku ridnay. Marka weerarkaasu ogaada adduunyadow, annaga Maraykan haddaan nahay weerar kuma qaadin Iiraan, iyadaa bilowday. Annaga waxaan samaynay difaacu nafsi. Waayahay, markii sheekadu halkaa marka joogto, Iiraan ayaa iyaduna war kala soo saartay. Iiraan waxay sheegeen afar qof inay ku dhinteen weerar ay ku tilmaantay Israa'iil iyo Maraykan inay ka wada qayb galeen, kaasoo markaa lagu soo weeraray maraakiibta Iiraan meel ku dhow marinbiyoodka Hurmus, jasiiradda la yidhaahdo Laark iyo sidoo kale dekadda la yidhaahdo Bandar Cabbaas. Mujeeda Iiraan marka waxay leedahay laba qoloba waana soo weerareen. Ogaada, Maraykanku keligiisuu sheegtay mugta inuu isagu wax difaacu nafsi sameeyey, laakiin Iiraan waxay ku soo dartay Israa'iilna way la socotay. Gantaalaha waxaa soo riday Maraykan iyo Israa'iil wada socday ahaayeen, waxayna soo weerareen jasiiradda layidhaha Laark, meel maraakiib noo taalay. Afar qofaana nooga dhimatay Iiraaniyiinna. U fiirsadayaa, marka waxay leeyihiin annagu hawshaasu marka waxay u baahan tahay inaynu annaguna ka jawaabno. Marka yaa bilaabay? Maraykanku waxay leeyihiin Iiraan iyadaa diyaarad soo riday, bannaankaas maraysa, annaguna meeshii diyaaradda laga soo toogtaa gantaalo ku dhufannay. U fiirsada, Iiraan waxay tiri Maraykan keliya ma ahane, waxaa la soo weerar maca Israa'iila ku jirtay. Israa'iil warkama soo baxin weli. Marka xaalku sidaasuu marka iskugu cakiran yahay. Marka waxaa ka dambeeyey marka oo saakay isaguna hadlay mas-uul ama taliyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay tallaab kasta oo mar kale ay soo qaadaan jawaabtoodii ku filneedaa siinaynaa. Taa marka waxaa lagu macneeyey waa kala qabnaa waay, diyaaradaa idinka ridnay, gantaalaa nagu soo rideen, waa kala joognay, laakiin mar kale haddaa soo laabataan dee waa layska adeeganayaa. Marka xalay marka ilaa saakay xiisad marka waxay ka jirtaa marinbiyoodka Hurmus. Mar baaba lagu sigtay in wiiftadii iyo gantaalihii wada wiifaya ay bilowdaan, laakiin Maraykanku markii ay gantaalaha tuureenba waray soo saare, waxay difaacu nafsi waayo, annaga waa nalaka gardarnaa, diyaarada nala soo riday bilowgiiba. Iiraanna waxay leedahay diyaaradda maxay noogu soo dhowaatay?
Gantaalo cusubaba amba ku tijaabsanay leeyihin. Marka sheekadu marka halkaasay joogtaa. Dhanka kale, marka maalmahan waxaa socday wadaxaajoodkii oo maaragtay lagu dadaalayay Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa inta badan wuxuu u joogay dalka Shiinaha sheekadan, inkastoo heshiisyo iyaga ka dhexeeya ay waxyaabo kale ay jireen, laakiin muhiimadda ugu weyn arrinkan Iiraan ahayd. Marka booqashadii 3 maalmood ay ahayd waa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Bakistan uu ku tegay maxaato Shiinaha waa lasoo gabagabeeyey. Marka waray soo saareen Shiinuhu. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Ee dowladda Shiinaha waxay sheegtay inay rajaynayso inay ka faa'iidaystaan Maraykanka iyo Iiraan labadaba fursadda lagu gaari karo xal in loo helo mushkiladda ka dhex aloosan. Haddaba Shiinaha ayaa ku celiyey inuu rajaynayo in xal loo heli doono ismariwaaga u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo la isticmaalayo dhanka wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maantoo Talaadaha waxay sheegtay inay rajaynayso dhinacyadu inay xoogga saaraan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha wadahadalka ee laga shaqaynayo. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Bakistan oo booqasho 3 maalmooda ku joogay halkaas inuu booqashadiisa soo gabagabeeyey, isagoo intii uu halkaa joogay la kulmay madaxweynaha Shiinaha Jinping iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ka wada arrinsaday sidii Shiinuhu uu dowr muhiima ugu qaadan lahaa uguna taageeri lahaa Bakistan dadaalkan xooggan ee ay ku bixinayso sidii loo samayn lahaa nabad gobolka Bariga Dhexe. Waay marka Shiinuhu waxay leeyihiin dagaal iyo waxba hadda faa'iido ma leh, nabadda aadan. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Weli waxay weynusan yihiin warkii ee Iiraan iyo wixii tanaasulka ku saabsanaana dhankaasa ay Maraykanka ku maqan yihiin inay iyaguna bal ka soo jawaabaan wixii arrinkaa ay ka dhihi lahaayeen. Dhanka kale, war qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta Iiraan oo la yidhi waxaa soo saaray Aayatullaahiga, wuxuu u egyahaa layidhi warkaasu saakay ee la baahiyey mid adag. Wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca, Maraykan way uga dhammaatay gobolkan inuu saldhigyadiisa iyo wixiisa iyo ay halkaa sii joogaan. Meeshan waa uga dhammaatay. Heshiis kasta oo dhaco meelahan ma joogayo, ninkan waa guurayaa uu leeyahy. Aayatullaahigaa marka dhahaya sheekadaas. Marka iyaduna sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Haddaba marka wararkaas ayaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jira. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Markan waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah warbaahinta wadanka Ruushka ayaa sheegaysa, sida Aljaziira lagu qoray, in madaxda Ruushku ay aaminsan yihiin in dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay gaari doonaan maalmaha soo socda heshiis inay gaari doonaan, oo rajo badan ay Ruushku ka qabaan in heshiiskaasi la gaaro, sida ay Ruushku sheegeen. Dhanka kale, dagaalkii koonfurta Lubnaan isaguna wuu socdaa. Xisbullaahi waxay sheegeen saakay inay dhowr aag weerareen oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen. Tafaasiisha wixii ay sameeyeen oo halkaa ay ku qarramsadeenna ay saacadaha soo socda soo sheegi doonaan. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno.